Gashay shalay intaan diyaarinayay kelimada diyaarinayay in aan helo sheekha qasaa'idii uu ka tegey. Nin wuxuu ahaa muxuu ahay qasaa'idda iyo shicirka carabiga iyo nadmigiisa iyo ku fiican buu ahaa. Marka qaar ka mid ah ayaan helay oo yar aada u tiray. Waxyaalaha marka uu sheegayo ninka la yidhaahdo Ibraahim Ciyow wax ka mida ku jira, waa wax yar dhowr beydoo la arkay. Haddaan wax idinka sheego matalan qasiido uu nabiga ku ammaanayo sal alla alay wasalam, qaybo ka mid ah sidanay u yaallaan. Wuxuu leeyahay nabigu la hadlaya sal alla alay wasalam: mataa tukrim biislaaxi wijaaji wa maxwi khawaatirin tu'di adamaa'ir, daciifan kuntu daa jasadin caliili, walaysa siwaaka lii cawnun wa naasir, faadriknii wajud lii da lmacaali bima yushfi aldamaa'ira waasaraa'ir, wa kullii yaa rasuula Allahi xirzan min alaswaa'i baatiniha wa daahir. Ninkii carabiga yaqaano waa fahmay, ninkaan carabiga yaqoonino aan kuu sharxano. Rasuulkuu la hadlay, wuxuu leeyahay haddii aad qalqalloocayga aada igu karaamayso toosinteeda iyo qalbigayga khawaatirtayda waxa ku jira inaad iga tirto oo damiirkayga dhibaya, waxaan ahay mid dabar daran oo daciifa, jidhkayguna waa jiray oo jidh jiran baan saaxiibo yaa ila saaxiiba, cid aan adiga ahayn oo ii kaalmayni ama gacan ii fidinna ma jirto. Iyuu ku wadaa? Ya nabigu ku wadaa sal alay slam. Walaysa siwaaka lii cawnun wa naasir, cid aan adiga ahayn Nebi Maxamedow kaalmana iima aha, hiiliyana iima aha, cid kaloon haystaba ma jiro. Oo away alle ya soo wax la isweydiiye maaha. Hawsha ayaa lahaa, yaa naasira, yaa muciina, Allah. Nabigu ku xasiliyey sal alay slam. Intaa muuna kaga hadlo, wuxuu yidhi sheekhu: faadriknii, isoo haleel, isoo gaadh, wajudlii, igu deeq, yaa dalmacaali, dalmacaali, yaa dalmacaali, maqaamaadka sare kii lahaayow isoo gaadho, isoo haleel, bimaa yushfi adamaa'ira waasaraa'ir, waxyaalaha qarsoon ee qalbigayga ku jira wax daaweeya ila soo gaadh. Wa kullii, waxaad ii ahaataa yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, xirsan, xirsi ii noqo, meelaan ku dhowrsoonadoon isku ilaaliyo ama ilaashimo ii noqo, min al aswaa'i, xumaanyaalka aan isaga ilaaliyo kaga dhowrsado, baatinihaa, keeda qarsoon, wa Daahir, iyo midka muuqda, wax xunoo muuqata iyo mid qarsoonba meeshaan ka geli lahaa ee iga ilaalin lahayd rasuulku ila ii noqo buu leeyahay. Oo xaggee dhibaatooyinka lagaga carayaase ilaali yaa soo Allah maaha. Ayib, waxaan doonayaa inay ka jawaabaan marka wadaadadii wiilka dhallinyarada eryaday oo meel kaga soo haray oo kitaabta sheekha ka dhigay sidii iyadoo qur-aan muqadas oo waxba khalad ku jirin oo kale ah. Sheekha ashcaartiisii qaar ka mida miyayna khaldanayn? Miyayna khaldanayn? Ya mise way khaldantahay? Ma dhihi kartaa way khaldantahay? Way khaldanta. Ayib, sidoo kale qasiido yaroo gaaban oo iyadana dhowr beyda oo iyadana aan helay oo sheekhu uu ka tiriyey, muxuu ahay, mawliidka nebiga sal lla alay slam, ixtifaalka, damaashaadka iyo isuimaadka loo sameeyo mawliidka nebiga sal alla alay wasalam, ayaan iyadana wax yar ku arkay ka arkay oo beyd ma badna. Iyada khaladaad baa ku jira, shirki ma aha, laakiin khaladaad cilmiyaa ku jira. Matalan waxaa ku jira bisha Rabiicul Awal ee nebigu uu dhashay ayaa wuxuu leeyahay faaqat calaa saa'ir shuhuur, bilaha kaloo dhan iyadaa ka fadli badan. Ya ma Rabiicul Awal baa Ramadaan ka fadli badan oo ashhuru larbaca alxurum ka fadli badan?
Midda labaad, wuxuu leeyahay habeenkii nebigu dhashay sal alla alay wasalam waxay ka fadli badan tahay leylatu lqadri. Xaggay ku taalla leylatu lqadri? Qur-aankaa noo sheegay habeen ka fadli badan inuusan jirin, khayrun min alfi shahr. Habeenkii Nebi Maxamed dhashay baa ka fadli badan leylatu lqadri. Xaggay ku taalla? Wadaad baa hortii yidhi, laakiin isaguna waa khaldamay. Waxaa kaleeto oo ka mid a ciddii mawliidka inkirta, waylun lahu wa waylun lahu wa tabban lahu, halaag ha ku dhaco oo halaag ha ku dhaco oo balaaya ha ku dhacdo, aafa ha ku dhacdo ninkii mawlidka inkirta. War waa masalo muran ku jiree, sidanaa xoog badan iyo sidanaa iga xoog badan iyo sidanaa ila quman bay mudan tahay. Ninka kugu khilaafsani weyl iyo tabban ma mudna. Waxaa ka mid a dacwa alijmac calaa jawaazi alixtifaal bilmawlid. Wuxuu yidhi culimmadoo dhan baa isku raacday mawliidku inuu bannaan yahay. Wax isku raacayna ma jiro. Culimiya caamuhu waa la ogsoon yahay inay masalo khilaaf iyo muran badan ka jiraan ilaa waqti hore iyo ilaa hadda. Khaladaadka cilmiga ka mid waxaa ka mid ah cidda mawliidka diidan inuu yidhaahdo sheekhu iska dhaaf, daliil ma haya, iyadu waa iska caadiya, inuu yidhaahdo xishoodna ma leh, alla ka cabsina ma leh, xaqana uma hoggaansamo. Oo culimo waaweyn oo ajilla ah oo tiradooda aan la koobi karin baa mawliidka diidoo shaaficiye cid walbaba leh. Xishood mayna lahayn miya? Alla ka cabsina mayna lahayn miya? Marka waxa weeye waxaan yayna gaadhsiisnaanin sidaas taa horoo kale, laakiin waa dhowr baydoo mawliidka uu ka tiriyey oon haddana muxuu ahay meel ku arkay ayaa iyagana waxaasi ku jira. Mar labaad baan marka ku celinayaa khaladaadka kitaabka ku jirta ama kitaabta sheekha ama sheekh kale ama wadaad kale ku jirta in la baraarujiyo, ummadda loo sheego, la yidhahdo waa khaladaad ahayd, la iska ilaaliyo. Isaga dantiisa wey sheekha, ummadda iyo diinteedana danbay u tahay. Cayna ma aha, aflagaadana ma aha. Ninkii saa u qaatayna wuu khalday. Soo qodob maaha. Laba qodob baan ku sheegnay waxa uu ka sheegay wadaadku sheekha ka sheegay. Qodob wuxuu ahaa kutubtiisa waxbaa ka qaldan, soo maa? Qodobka labaadna muxuu ahaa? Ya qabrigiisa in la caabudaan ka yaabay. Ayib, qabriga ruuxa in lagu xadgudbo, in la caabudo, in laga baqaayo, iyadana ma qalad ba? Qalad maaha, waa laga baqi karaa, waana loo baqi karaa. Oo Nebi Maxamed baa qabrigiisa u baqay. Sheekheenu ma Nebi Maxamed buu ka fadli badan yahay? Nebi Maxamed baa qabrigiisa in la caabudo ka baqay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Abu Hurayra, Axmed iyo keyrkii ay soo saaray biisnaadin qawiyin, nebigu sal alla alay slam wuxuu dhihi jiray: allahuma laa tajcal qabrii wathanan, ilaahu qabrigayga sanam la caabudo ha ka dhigin. Lacana allahu qowman ittakhaduu qubuura anbiyaa'i masaajid. Lacnadda Ilaahay ku dhacdo dad nebiyadoodii qubuurtoodii masaajid ka dhigtay, meelay ku cibaadsadaan, lacnadda Ilaahay ku dhacdo. Nebigu qabrigiisa in sanam la caabudo uu noqdo uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ka baqi jiro, Ilaahay buu weydiisan jiray: ilaahu qabrigayga sanam loo caabudo ha ka dhigin. Xadiidka Caaisha sidoo kale waxay leedahay Caaisha, nebigu sal lla alay slm fii maradihi aladii lam yaqum minhu, xanuunkii nebigu uusan ka kicine uu ku geeriyooday, wuxuu dhihi jiray: lacana allahu alyahuuda ittakhaduu qubuura anbiyaa'i masaajida. Yahuud lacnada Ilaah ku dhacdo, masaajid qubuurtii nebiyadooday meelay ku cibaadaystaan ee masaajid ka dhigteen. Caaisha waxay tidhi: walowlaa dalika la ubrisa qabruhu, haddayna taasi jiri lahayn nebiga qabrigiisa bannaankaa laga dhigi lahaa. Khashiya an yutakhada masjidan, qabrigiisa in masaajid iyo meel cibaada laga dhigtuu nebiga ka baqay sal alla alay wasalam, ama saxaabadaa ka baqay fii riwaaya. Saas daraaddeed bay saxaabadu nebiga waxay ku aaseen qolkii xaaskiisa Caaisha, qolkiisay ku aaseen, meel asturan bay ahayd. Wa ilaa qabriga nebiga waa la caabudi lahaa, halkaasaa Ilaahay ku ilaaliyay, soo ma? Haddii Nebi Maxamed ka baqaya qabrigiisa in la caabudo, wadaad dhintay qabrigiisa in la caabudo in laga baqaayo, maxaa dembiga ku jira? Aan idin weydiiyey. In la yidhahdo war sheekhan qabrigiisaa loo baqayaa, ninka yidhaahda maxaa dembiile ka dhigay? Ma Nebi Maxamed buu ka fadli badan yahay sal alla alay wasalam? Waxyaalahaas waxyaalaha tilmaamaya quluwiga iyo xadgudubka iyo cadaalad darrada tilmaamaya.
Cid walbaa loo baqi karaa in qabrigiisa lagu fitnoobo, isagana lagu fitnoobo. Ka noolla waa lagu fitnoobi karaa, ka dhintana qabrigiisa waa lagu fitnoobi karaa. Arrinkaasina iyaduna sidaa weeye, oo hadalkaasi hadal yani waxa weeye ceeb leh ama khaladla maaha in la yidhahdo ruuxan qabrigiisa ayaan ka baqayaa in lagu fitno. Waxaan intaa ku daraya masalada markaa sidaa loo dhigo, haddii la yidhaahdo culimada waa yaan la caayin, waa sax, culimada yaan la caayin, yaan aflagaadayn, waase in la kala saaro wixii khalada sixidiisa iyo cayda in la kala saaro. Waxaase laga maarmaana qaacidada ah culimada yaan la caayin inay noqoto qaacido caam ahoo laga daayo, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Wadaadada inta dariiqadaydana lama taaban karo, kuwa kalena 24 saac ha la caayo. Wadaadkayga marka la taabtana culimmada maxaa loo taabanaya oo kuwa kale culimo maaha miya? Ya alkeyl bimikyaalayn baa la yidhahda. Laba halbeeg baad haysataa, midna adaa isugu beega, midna dadkaad ugu beegtaa. Waa midda Ilaahay ku tilmaamay weylu lilmudafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Markay adiga kugu saabsan tahayna waad dhammaysani, markay dadka ku saabsan tahayna waad dhimi. Ya waa midda qur-aanku ka digay, waa cadaaladdarray tilmaamay. Marka qaacidada culimmadoo dhan wada mari. Ya miyayna social media meel walba oolin wadaadada suufiyada oo cay iyo aflagaado iyo gaalaysiinba u geysanaya wadaadada sunnada iyo salafiyiinta? Wayna meel walba oolin. Ya maxaa kuwana baneeyey, kuwana diiday? Kuwa iska dhaaf kuwa noolee, kuwii dhintay ayaa sidii la doono loo caaya oo la gaalaysiiyaa. Ya dadka ugu daran ay ku xadgudbaan oo ay caayaan afla manaabirta la saaran yihiin, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baa ka mid, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab caleyh raxmatullah. Haddaad miidiyaha social media la socotaan, wadaad waxaad arkaysaan dhahaya Maxamed Cabdiwahaab baan raaci, diintii Nebi Maxamed waan rumaysnay, waa Fircoon baan raaci, Nebi Maxamedna diintiisa waan rumaysnay. Fircoon iyo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab buu isku meel dhigay. War Maxamed Cabdiwahaab culimo maahay miya? Ya xalqo gooniyaan kaga hadli doonaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab yuu ahaa, maxaase lagu maagay? Ya maxaa lagu maagay wadaadada, maxaa lagaga maagay? Waa xalqa soo socota, taasaad ku ogaan doonta. Laakiin culimo maaha miya? Qaarkood manaabirtaa waxay ka leeyihin garac buu ahaa, hooye muusa lahayn, muxuu ahaa hooyo aab muusa lahayn. Manaabirtay ka leeyihiin qaar badan oo ka mida muxuu ahay nebinimu sheegtay. Wax yani wax way laga yaqiinsado. Waxaa ka mid ah oo social mediaha weliba aad ugu arkaysaan maalmahan mid isagana waxoogaa yara iska qaadiraysanoo marqaansanoo oo ku haya wahaabiyadu waa murtadiin gaala ah. Falyashhad ithaqalaanida ku haya, falyashhad ithaqalaani, insiyo jinni ka markhaati kaxeen wahaabiyadu waa murtadiin diinta ka bax, xataa hadday ashahaadan hayaan ku leeyahay. Ya war maxaad kaa ugu qaylin weyday? Wahaabiyada ma taqaanaa? Wahaabiyadu waa dadkan sunniyiinta iyo salafiyiinta, dadka dacwada tawxiidka baabiyay wahaabiye u yaqaanaan, ayagu lamayna bixin. Marka waa murtadiin gaala ah, dhiiggoodaa bannaan. Ya kan maad qabati oo ku wacaayo culimo maamiya ka imow. Qaar badanoo ka mida waxay gaalaysiinayaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah oo imaam caalim ah. Qaar ka mid a saxaabadii nebigii, xaasaskii nebigii caayaya, waa kuwo dariiqooyinka ka mid ahaa laakiin shiicoobay oo social mediaha ku jira oo ina hebel iyo ina hebel la yaqaano, oo qaarkood intooda badan waxay ka tageen kililkay ka tageen, waa ina hebel ina hebel waa la yaqaano, dariiqooyinkanay ka tirsan ilaa haddana waa ka tirsan yihin. Ayagoo shiicada muxuu ahay meelaha ay caabudaan xilliyada muxuu ahay Karbala iyo Najaf iyo dhulka iyagoo yaacahaya, waa kan miidiyaha ay ka soo baxeen, waa ina hebel ina waa la yaqaano. Nebigu waxay caayaan xaasaskii nebiga sal alay slam, saxaabaday gaalaysiiyaan.
Wayna dhex joogaan. Weligii suufiye radinays miyaad aragtay? Qaqabta iyadoo laleey miyaad aragtay? Dowlad lagu diray miyaad aragtay? War saxaabadii nebiga kuwa caayahayay, xaasaskii nebiga gaalaysiinayay ee taagtaagan maad wax ka qabataan? Intaad wiil dhallinyaro oo muxuu ahay kitaab baa khalad ku jira aad isugu tegaysaan oo aad cirka la aadaysaan, yani cadaalad darro waaye. Qaar ka mid a waa dhowid waa kii magaalada ka kaalkacyo nebiga sal alla alay wasalam nin ku xadgudbay oo yani istihzaa iyo jees-jees ku sameeyey, waa kii ummaddu ka wada qaylay ee aayar inta la qaaday difaaca loo galay, kadibna inta la qaaday maxkamad wahmi oo maxallala inta la saaray la iska sii daayay. Soomaali marka waxaase dhex jiro. War dadkani markaad muxuu ahay ay dariiqadaada yihiin oo xertaada yihiin oo xaggaaga yihiinna, wax kastoy sameeyaan waa awliye Ilaahay. Kii aan kula dariiqada ahayn waxoogaa yar markaad ka heshana cirkaad la geli. Adeer waxa weeye, culimmada hala ixtiraamo ama wada cami ama bahasha waxaad ka dhigtaa wax jeebkaaga ku jiro oo kaadhoo ninkaad doontana aad siinayso, ninkaad doontana aad u diidayso. Arrinkaasi arrin saxsan ma aha. Si cad ayaa waxaa dhacaysa xataa nabigeena in lagu been abuurto sal alay slam. Wayna fiican tahay culimadii caamada inaad kala garataan, culimadii caamada inaad kala garataan. Nin kasta oo intuu soo fadhiisto telefishin soo fadhiisto ama miidiyaha ka hadla, aayad sheega ama xadiis sheega, culimo maaha. Iska dhaaf idinku culimaa lagu been abuurtaad ka hadlaysaa. Nebi Maxamed baa lagu been abuurtay sal alla alay wasalam. Wadaadkan horarka ahee hadh iyo habeenba maalinna nin saaran, maalinna koox saaran ee Soomow la yidhaahdo, hadalkiisii u dambeeyey hadda sheekha uu ku difaacaya, hadalkiisii u dambeeyey bal fiirsada, Nebi Maxamed buu ku been abuurtay sal alay wasalam. Innaga wadaad baan ka hadlay. Rasuulka wuxuu ka sheegay xadiid uu yidhi waa xadiid oo uu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: man lam yaxzan bimowti alcaalimi fahuwa munaafiq. Ruuxaan la murgin ninka caalimka dhimashadiisa, ruuxaan la murgin waa munaafiq buu Nebi Maxamed yidhi, waana beenaale. Nebi Maxamed ma dhihin, xadiisna ma aha. Asagoo meeshaa taagan buu dejinayaa nebiga ku been abuuranaya sal alay slam. Bartaa uu taagan yahay buu abuuraya, markaasuu leeyahay rasuulkaa yidhi sal alla alay wasalam. Marka rasuulkii baa lagu been abuuran, xaggee joogaa dad kale? Marka xaggee wadaadda joogaa? Waxaan leeyahay marka waxay u baahan tahay haddii la leeyahay culimmada hala ixtiraamo, aflagaadada hala joojiyo, xadgudubka hala joojiyo, gaalaysiinta hala joojiyo, hala wado dadkao dhan ha laga dhigo. Adiga hadlahaya arrintaasi ka hadlayana hormuud ka noqo, laakiin la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Cadaaladdarrada noocaas oo kaleeta ah annaga inaan ku kadsoonnoon hor orodno maaha. Munaasabad ma jirto wadaadkaasi uu soo istaago ilaa ama shaksi buu saaran yahay ama koox buu saaran yahay, wax kale ugama baxdo. Xataa munaasabaadka qaarkood waxaan la yaaba waxaa ka mid ah munaasabaadka qaarkood oo xataa uusan fahansanaynba in wax loogu talagelay, waxaa ka tan badanaya wixii isaga saarnaayo, markaasuu munaasabaddii waxay la dardaraysaa inuu muxuu ahay uu dad maago. Waa dhaweyd dowladdu waxay isu keentay culimada Soomaaliyeed baa meelo badan la isaga keenay. Dowladdu qodobay rabtay culimmadu inay ka hadlaan oo go'aamo ka soo saaraan. Dadka meesha joogaay dariiqooyinka suufiyada waa laga badan yahay. Soomaali culimadeedii baa joogtay in badan oo ka mid. Maxaa la wata? Dowladdaa wadata fadhiga. Maxay rabtaa? Wadaadada inta laysu keeno ay wada hadlaan inay masaa'il iyo go'aamo soo saaraan. Meeshii baa intuu taa istaagay baa wuxuu yidhi balaayo oo dhan waa wahaabiyaday ka socotaa, waa khawaarij. Dowladdii si ay yeesha garan mayso, war ninkan qabta, war ninkani baabkii waa meeshii wixii loogu talagalay buu burburinahaya. Munaasabad kasta xataa munaasabad ma leedahay, ma laha, meeshu ma u qalantaa, uma qalanto, xaggee joogta haddaan kama leh. Ninkii noocaabaa intuu marka soo istaago wuxuu leeyahay culimada hala daayo, maxaa sheekha loo maayo, culimada maxaa laga rabaa? War adigu culimada maa daysa, waa aflagaadada maa iska daysa, oo nabigaad ku been abuuranaysa maa iska daysa. Markaase haddana kaaga darane dowladdii dadka ka dhaxaysay oo salafigu ku jiray oo tabliiqu ku jiray oo suufigu ku jiray oo intaa midaana ku jiray oo caamadu ku jirtay ayaa wuxuu doonayaa intuu amray inuu yidhaha soo qabta, soo qabta sheekhayga ninkii maagay soo qabta. War dowladdu maaday kuu shaqaysa?
Mise dowladdu dadka ka dhacaysa? Waxay u baahan tahay dadku inay fahmaan miidiyahanun inta wax la kiciyo oo la abuuro ina hor yaacna meehe. Waxay u baahan tahay ummaddani hab nidaam iyo cadaalad inay hesho, keeda caamayga, keeda culimada, keeda dariiqada, kiisa salafiga, kiisa tabliiqa ah, cadaalad inay heshay u baahan tahay. Ruuxa horarka ee dulmiga la wadana in la yidhaahdo dulmigii horarka jooji. Arrintaan doonaya inaan kaga baxo waxay tahay ean ku gebagabaynayo, culimo sunnada iyo dacwada ku xisaabsan ayaa ka mid ahaa raggii barnaamijkaasi dhex booday oo mawjadu qaaday. Arrinkaasina ma saxsanayn. Waajibku wuxuu ahaa nin kastoo masalada ka hadlaya inuu jidkeeda mariyo, oo ninkan kadaata la yidhaahdo Ibraahim Ciyow waxa uu sheegay inay culimmadu hubiyaan intaysan maagin, intaysan weerarin, intaynan manaabirta muxuu ahay ka tashiirinin. Waxay ahayd inay hubiyaan oo yidhahdaan war wuxuu sheegayo war balkeen in la yidhahdo. Laakiin dariiqooyinkii baa kacay, wadaadadeenna waa horboodeen, wadaadana waa sii horboodeen, waa sii hor ordeen, oo jidkii iyo muxuu ahay dhabbihii bay u sii hor ordeen. Arrin saxsan maaha. Sawaabku wuxuu ahaa inaan mawjadda la hor ordin. Waayahan dambana sideedaba waxaa jira social mediaha xaalad baa la abuuraa. Xaaladdaa la abuuray ee la kiciyey iyo mawjaddaa kacday ayaa dad fara badan ayay muxuu ahay aynan hor istaagi karin ama ka hortegi karin. Waan marka waa inuu isdaad raaciyo. Wadaad badanoo waxaa arkaysa marka mawjaddu iska wadato, daadka iska wato oo aan maya dhihi karin. Wadaadow, haddaadan khaladka maya dhihi karin oo aadan diidi karin, dhinac uga istaag. Laakiin khaladka socda inaad mujaamalayso oo aad muxuu ahaay garab boodo oo aad ka hadasho, ama aamus ama khaladka jooji. Laakiin khaladka socda inaad adigii qayb ka sii noqotood sii horboodaayo, masaladaasi khalad waa. Mana ahayn hadyigii ambiyada iyo salafka ma ahayn. Dadka takfiirka wada, dadka xumaanta wada, dadka khaladka wada, dadka xadgudubka wada, ninkuu dooni ha ahaado, waa in jooji la yidhahdo. Waxaa hadda waayahan aada u badan. Waagii hore waxaa la dhihi jiray wadaaddadan muxuu ahay salafiyiinta ah ayaa wax takfiiriya oo wax gaalaysiiya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay haddii qolyo noocaasa halkaasi lagu tuhmi jiray bixaqin aw bibaatil, hadda waxaa ka darayoo dibi dhalay suufiye takfiir ah. Suufiye takfiir ah yaa soo baxday, dariiqo takfiir ah, wadaaddo dariiqooyinka oo haddana takfiiriyiin ah oo wixii iyaga aan khilaafsan oo dhan inay gaala yihiin u haysta. In badanoo ka midana social media waad ku arkaysa, koox hebel waa gaalo, koox hebel muxuu ahay dhiiggooda bannaaya, koox hebel ha la laayo, yacni dhiiggooda bannaysanaya, oo takfiirka lala dagaalamayo qoriga wataay ee muxuu ahay khaarijiga la leeyahay iyo kan dawaa'if rab wax alla wixii isaga ka soo horjeedo dhan inay gaala yihiin u haystaay, maxaa farqiga u dhexeeya wey? Kaasi qori buu wataa, kana qori ma wato. Cidday dooni ha ka timaado, salafi ha ka timaado, suufi ha ka timaado, cidday dooni ha ka timaado. Sideedaba ummaddan muslimkaa ee diinta leh, Ilaahay rumaysan, aakharo rumaysan, cidda gaalaysiinaysaay oo diinta ka saaraysaay waa inay jidkeedii u marto, waa inay daliilkeedii, dariiqeedii, dawaabideedii, shuruudeedii ehelna u tahay masaladay ka hadlayso. Haddaan sidaa la yeelin, waxaan noqonaynaa ummad iswada gaalaysiisa, midba midka kale gaalaysiiyo, hawe laysku gaalaysiiyo. Haddii laysgaalaysiiyo diinta layska saarana, tillaabada xigta waxaad ogaanaysaan in dhiigga la bannaysto oo markaasi birta layska caso. Leanna dadka waxa kala ilaalinaya waxa weeye ruuxani markaad rumaysan tahay inuu muslim yahay, dhiiggiisa xaaraanka ah. Laakiin marba haddaad diinta ka saartood gaalaysiiso, macnaheedu waxa weye dhiiggiisu waa ii bannaan yahay waay. Halkaa marka la gaadhaayey, ummaddu halis waxay ku jirtaa marka inay diin ahaan isu layso, oo ninka dadka gaalaysiinaya bimacnaa dhiiggoodiina waa bannaan yahaa ku xiga. Arrinkaasi marka waxa weeye aad buu waayahan u soo badanaya, waxaana keenaya xanaaqa iyo xiisadda iyo isxakamayn la'aanta iyo xiilka iyo xiqdiga faraha badan ee aan haddana aynan la soconin la kacabsiga isxakamayntu aynan la soconin. Waxaan kaga baxayaa ku gebagabaynaya Masaa-isha noocaas oo kale ah waxaan leeyahay ninina kooxi raaci mayso, dariiqada aad tahayna jannana ku geyn mayso, Ilaahay cadaabkiisana kaa badbaadin mayso. Salafi baan ahayna meel ku geyn mayso, dariiqaan ahayna meel ku geyn mayso, ikhwaan baana meel ku geyn mayso, tabliiq baana meel ku geyn mayso, kooxo meel ku geyn maayo. Waxaa meel ku geynaya caqiidadaadana soxo, cibaadadaadana soxo, Nebi Maxamedna ha noqdo sal alla alay wasalam cidda aada raacayso, kitaabkaa iyo qur-aankaana dayasho ka dhigo, cibaadadaadana soxo, caqiidadaadana soxo, Ilahayna ku xidhan tabaaraka wa tacala. Intaasaa ku anfici. Laakiin dariiqa iyo koox iyo gruub baan ka tirsanahay meel ku geyn mayso. Cadaaladana ha lagu dadaalo. Social media iyo wax ka socdana marar fara badan mawjadooda iyo dabaylahooda iyo daadadkooda hal la isaga xakameeyo iyo ooyaan la horboodin. Hada bilahi tawfiiq, sal allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.